Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a culamaa adduunka Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo socday muddo 2 maalin ah, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maanta culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ahmiyadda kulanka ayaana ahayd sidii culammada Soomaaliyeed looga qaybgelin lahaa dastuurka, maadaama wax ka bedel waqtigan uu ku socdo. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa wada hanaan dastuurka dalka wax looga bedelayo, islamarkaana ay qayb ka yihiin qaybaha kala gedisan ee bulshada. Kulanka waxaa maanta goobjoog ka ahaa guud ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Kulanka ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlaya xubin sare oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Maxamed Cabdalla Saalax.
Heshiis bulshadeedna mar alla markaan ka hadalno waxaan ka wadnaa wadatashi, maxaa yeelay bulsho ayaa ka soo qaybgelaysa. Qoraalkan oo la yidhaahdo dastuurna waa qoraal masiiri ah, waa qoraal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xaq u leh qof kastaba ra'yiguu qabo inuu ka dhiibto.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana soo jeediyey aragtiyo muhiim u ah wax ka beddelka dastuurka dalka.
Waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oy calaamo u noqoto insha Allahu tacaala kaalinta culammadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo, dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culammadu ka geli karaan iyo oday dhaqameedku. Masalan baarlamaan baa jira, maarata golo wasiireed baa jira, madaxweynea jira, aqal saraa jira. Waa dad Soomaaliyeed oo fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan rabnaa odayaal dhaqameedkii iyo culammadii dalkan soo wadi jiray intaan la noqon dowladda la noqonin, xaq bay nagu leeyihiine meeshii laga gelin lahaa dowladda in dastuurku sheegaan rabnaa haddii la yidhaaho.
Waa aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgelidda kulankan kan u muuqda markii koowaad oo culummada sida hore u caddeeyeenba talo ku aadan dastuurka si buuxda loo weydiiyo. Taa waa ka mahad celinaynaa. Gaabkii iyo kala maqnaashihii iyo tala la'aantii hore culummada aan loo weydiine waa wax kusoo waxa waaye waxyaabaha oo dastuurkeenu weli qaabyada leeyahay iyo in badanoo mudan ay ahayd in lagala tashto. Annaka culummada ka culummo ahaan waxaan qabnaa in waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin dastuurka oo ay ahayd in la qoro oo lagu daro, waxyaabo badan oo ku dhex jirana ay tahay in la saxo.
Ummad meel degan waa inay leedahay nidaam iyo xeer oo u dhaxeeya oo heshiis ku tahay oo bulshada halkaa ku dhaqno ay ku wada noolaato, ay aragtina ka dhiibtaan.
Waxa waaye marka dadkaas loo xulay dastuurka ee Soomaaliyeed, annaga haddaan culummada nahay aad iyo aad u taageersannahay, waana ku kalsoonnahay, taas waa caddaynaynaa 100%. Waxaana ka rabnaa sida culummadu u sheegtay, culummada kalena ay sheegi doonaan haddii la hadli doonta, wax kasta ee la qoraayo in culummada la hordhigo, culummadu ay shir ka qabsadaan, ay ka niqaashaan, bandi bandi u akhriyaan, ay hubiyaan inaysan shareecada ka hor imaanayn.
Ugu dambeynna kulanka waxaa soo gebagabaysay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, Marwe Muumino Sheekh Cumar Shaacir.
Guddiga madaxa bannaan dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu soo bandhigayaa ma goordhow shantii cutub oo ugu horreysay uu sameeyey, uuna u soo bandhigi doono culimaaudiinka goordhow insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, taladoodana ay ka dhiibtaan markaas, ama qoraal ahaan ama talo ahaan intaba inay ka dhiibanaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa, taladooda ayaan qaadanaynay. Inta qodob ay soo bandhigeenna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna markaan isugu nimaanno shanta cutub lasoo bandhigayana, ayagana taladooda markaas way ka dhiiban doonaan, ayadoo laysku wada faraxsan yahay. Waayo annaga waxaana dad muslim ayaa nahay, shareecada islaamka wax ka hor imaanayana marnana raalli kama noqonayno, marnana ma ogolaanayno.
Shalay ayay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ay qabteen kulan ay kasoo qayb galeen dhammaan haweenka kala gedisan ee gobolka Banaadir si loogu biiriyo aragtida dumarka wax ka beddelka dastuurka dalka. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.